Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan niga soo diyaarinay magaalada Jigjiga barnaamij aan ku eegeyno midnimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha kala duwan ee qowmiyadaha ku nool magaalada Jigjiga. Daawadayaal, saan la wada soconna, maanta waxaa loo dabaaldegayaa ciidda kiristaanka ee loogu yeedho Fasikada, taasoo ay dhammaan kiristaanka Etoobiya maanta si guud ugu wada dabaaldegayaan. Magaalada Jigjiga ayaa waxaan niga soo diyaarinay barnaamijkan oo aan ku eegi doono sida looga dabaaldegay ciidda, gaar ahaana sida ay qeybaha kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ay ciidaha u wada dabaaldegaan si midaysan oo midnimo ah. Waxaan halkan ku sugan Soomaali badan oo kala duwan iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan, kuwaasoo isugu jira Muslim iyo kiristaanba, halkaasay kusoo bandhigayaan isjacaylkooda iyo sidoo kale midnimadooda ka dhexaysa. Waxa ay caddaynayaan inay yihiin qowmiyado isku xidhan, isjecel, ayna ka wada dhexayso ixtiraam iyo midnimo. Waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa midnimada guud ee qowmiyadaha ka dhexaysa Islaamka iyo sidoo kale hadday tahay kiristaanka, sida ciidaha kala duwan ay xusaan Jigjiga, gaar ahaana magaalada Jigjiga oo lagu yaqaano magaalo soo dhaweyn iyo isjacayl lagu yaqaano. See looga xusaa ciidaha kala duwan ee Islaamka iyo kiristaanka? Daawasho wanaagsan.
Say iskugu xidhan yihiin waxa weeyaan, iminka diinta Islaamka oo kale, markay mawliidka oo kale, Carafada oo kale, ciida soon oo kaleeto, intaasoo ciidoodba waan la ciidnaa, wayna nala ciidaan. Horta marka koowaad, dalkeenan waa dal aada u weyn oo qoomiyad nooc kastoo lagu noolaan karaa. Muhiimaddu ma ahan labada qof inay laba diin kala haystaan. Muhiimaddu waxa weeyaan labada diimood dadka kala haysta iyo labada qowmiyadood kasoo kala jeeda waa inay isfahmaan, ixtiraam dhexdoodu taallo, isjacayl yimaado, kala dambeyn yimaado. Muhiimaddu waaba intaaba. Marka hadda sidan aad iminka ii weydiinayso oo kale, ma ahan ciidoodu ciid iyaga ku kooban, waa ciid ummadda Islaamka iyo ummadda gaalada iyo ummadda Ilaahay abuure oo dhan u siman. Keliya diintu bay nagaga yaro duwan yihiin. Taana waxaynu ku walaaloobi karnaa waa haddaanu dhexdeena isjacayl, kala dambeyn, diinba diinta kale soo ixtiraamaysa inaan u ixtiraamno diintooda, teena soo ixtiraamaan inaan tooda u ixtiraamno, soonkooda wayna ixtiraamaan, keenana waa inaan ixtiraamnaa. Diinta Islaamka oo kale, markay mawliidka oo kale, Carafada oo kale, ciida soon oo kaleeto, intaasoo ciidoodba waan la ciidnaa, wayna nala ciidaan. Teenu markay soo horeysana iyagaa nala ciida, tooda hadday soo horeysana waan la ciidnaa.
ስሜ መቅደስ ኃይሉ ይባላል። የጂጂጋ ተወላጅና ነዋሪ ነኝ።
Magacaygu waa Maqdas Hayle. Waan ku dhashay, ku barbaaray, kuna noolahay magaalada Jigjiga. Inkastoo magaalada Jigjiga ay tahay magaalo madaxda deegaanka Soomaalida, haddana waa magaalo ay si wada jir, isjacayl iyo weliba walaaltinimo ah ay ugu wada nool yihiin Soomaalida iyo weliba qowmiyado badan. Waana magaalada aanu ku dhalanay, ku barbaarnay, wax ku baranay, oon ugu wada noolahay wadajir, nabad, walaaltinimo, isjacayl iyo weliba deris wanaagga. Midaas keliya maahan ee waa magaalo xitaa aan ku wada gaarnay heer aan isguursanno, isku dhalno. Waana magaalo leh isdhexgal bulsho oo wanaagsan. Xilliyada ciidda labadeennaba waxaanu ku wada xusnaa wadajir, farxad, jacayl iyo weliba walaaltinimo. Middan iyadoo aysan ahayn mid hadda ama mar dhow bilaabatay, ayay ahayd mid soo jirtay ilaa waqtiyadii hore, waana mid ay caan ku tahay magaalada Jigjiga. Annaga oon lahayn kala duwanaansho qowmiyadeed iyo mid diineed ayaan ilaa maanta ku soo qaadanay kuna soo wada nooleen middan. Xilliyada ciidda, annaga oo midba midka kale uu imaanayo xilliga ciiddiisa, ayaan ku qaadanaa wadajir, farxad iyo weliba isjacayl. Waqtiyada soonka ahna midba midka kale inta uu u tago ayuu la afuraa, inta uu u tago bariidiyo ayuu u hambalyeennaa. Waxaan isku nahay sidii hal qoys oo kale, mana lihin kala duwanaansho qabiil, mid diin iyo weliba mid qowmiyadeedba, balse waxaan nahay kuwo si wadajir iyo weliba farxad ku wada nool, wadaago ama wada qaybsado waqtiyada farxadda iyo weliba waqtiyada murugada leh. Labadan soon, kan iyo weliba kii sanadkii hore, waxay ahaayeen kuwo isku soo beegmay oo isku waqti soo galay, waxaana ahaayeen laba soon aanu ku qaadanay ama aanu kusoo soonnay istaageeridda kuwa ka kale inta u diyaariyay cuntooyinka aan ka caaganayn, aanu si wada jir u afuraynay kuna soo hambalyaynaynay. Maanta oo ah maalin aanu oday annaga ciidayna, waad aragtaan in walaalaheen ay nala ciidayaan oo ay nala wadaagayaan farxadda ciidda. Annagana xilliga ciiddooda inta aan booqanay oo aan u hambalyanay ayaan la qaadanay farxadda ciiddooda. Caadiyan bulshada Soomaalida waa mid lagu yaqaano wanaag, wax isa siin, istaageerid iyo weliba in ay wanaajiyaan walaalahood kale ee la nool. Annagana waa mid aanu ka baranay iyaga, oo sida dhaqanka Soomaalida ayaan isku taageernaa, iskuna caawinaa, oonu aanu.
Ka warhaynaa kuweena danyarta ah, waana mid aanu ku faraxsannahay in aanu nasiib u yeelanno in aan iyaga la noolaano. Diiniyanna waa mid labadeennaba na faran in aanu istaageerno oo aanu ka warhayno keena danyarta, oo aanu nabad, walaaltinimo iyo weliba deris wanaag aanu ku wada noolaano. Waana mid aanu ku faraxsannahay midan. Dowladda deegaanka Soomaalida ee haatan waa mid aad u wanaagsan. Qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan ee u baahan yahay waa in uu ku noolaado, ku shaqaysto, kuna soo hoydo si nabada, waana mid aanu hadda haysanno. Waqtigii dhacdadii 7 sano ka hor halkan ka dhacday ma ahayn mid ka timid shacabka walaalaheen eenu kusoo wada nooleen isjacaylka ilaa haddana aan ku wada noolahay, balse waxay ahayd mid ay geysteen dad aanu garanayn xilligaas ama waqti xaadirkaas. Ciddana garab istaagtay, na ilaalinaysay ee na caawinaysay waa walaalaheen eenu soo wada kornay, eenu soo wada nooleen ee Soomaalida ah. Dowladda hadda jirtana waa dowlad wanaagsan oo waxaanu ku noolnahay nabad iyo weliba farxadda. Dhacdooyinka noocan oo kale ah kuwa sidoo kale ka dhacay deegaanada kale, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabkeeda ayaa si wanaagsan sameeyey oo walaalahood u muujiyey taageero iyo weliba garab istaagga, waana mid aanu mar walba uga mahadcelinayno. Qof walba si nabada ayuu ku baxaa oo ku soo hoydaa. Ilaa haatan jacaylkii, wadajirkeennii iyo weliba wada noolaanshaheennii ayaanu ilaa maanta ku wada joognaa, waana mid aan nabad iyo weliba kalgacayl aanu kula noolnahay walaalaheen. Caadiyan middan ayaa ah mid weligeedba soo jirtay oo aanu ka soo dhaxalnay waalidiinteen. Wax walbana waxa ay ka yimaadaan wanaagga qoyska, waana mid annaguna aanu sii wadnay kuna soo dhaqannay, sida in bini'aadamka ay ku wada noolaadaan isxushmayn, wanaag, isjacayl iyo weliba istaageeridda, in qofka lagu xushmeeyo laguna tixgeliyo dhaqankiisa iyo weliba diintiisa, waana mid uu caan ku yahay deegaanka Soomaalida. Balse innagu waxa aan gaarnay heer in aan isguursanno, isku dhalno oo aanu noqonno qoys mida. Haddaan nahay shacabka reer Itoobiyana, ma ahan mid maanta noo bilaabanayso in aan wada jir, jacayl iyo weliba nabad ku wada noolaano, bal waa mid weligeed soo jirtay, ilaa maantana jirto, siina jiri doonto. Dhaqamadan iyo weliba caadooyinka wanaagsan ee reer Itoobiya ay gaarka u leeyihiin in ay sii wadaan oo ay sii ilaaliyaan qoys walba, waana arrin looga baahan yahay in caado looga dhigto oo looga shaqeeyo qoys walba, xarun walba oo diiniya iyo weliba xarumaha kale ee waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Fadxiye Xasan Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada Jijiga una dhalatay baan ahay. Markaan ka hadlayno qowmiyadaha kale ee nagu dhex nool, horta dhaqan iyo caado waxaan u leenahay haddaan Soomaali nahnay dadka nagu dhex nool inaan soo dhaweyno, ixtiraamno. Haddaan Soomaali nahnay, ixtiraamno, soo dhaweyno dadka, aan wax la qaybsano, inay wax nala qaybsadaan ayaan dhaqan u leenahay. Markaan eegno dhanka ciidaha, markaan eegno, qof walba horta diin buu leeyahay oo diin oo qof u salaysan buu leeyahay. Ciid markay timaado waxaan leenahay isdhaqan, isjacayl, wada noolaasho. Ciideena markay tahayna saas leeg, iyagana dhaqan iyo wada jeclaysan waan isleenahay. Ciidooda markay tahayna saas leeg baan sameynaa. Marka waxaan oran karaynaa waxaan ahnay dad isku xiran, isjecel, midnaysayna, midnimadu ay midnaysay baan oran karnaa. Horta Jijiga intaasaan kusoo lakaada, kusoona noolaa, weligeynaan kusoo dhex jirnay, waana wada noolaan jirnay. Wax oo dee aqabada oon aragnay inaan ku faraxsannahay mooyaane maanan ku arag. Ilaa ciyaalnimadii ila up to now waan wada noolnahay, waana farxad bayna noo tahay, waana wada qaybsanaa. Waxaanan u arkaa dee wax wanaagsan. Ma oran karayo wax dee aqabada aan ku arki karayna aan ku arkay bara.
ስሜ ዘይኒት በለጠ ይባላል። የምኖረው ጅጅጋ ከተማ 06 ቀበሌ፣ ባለትዳር የልጆች እናት። ያው ጅጅጋ የልጅ ልጅ ሁሉ አይቻለሁ።
Magacaygu waa Zaneed Balade. Waxaan ahay hooyo leh reer iyo weliba carruur oo ku nool xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waa magaalo jecel oo aan ku soo gaaray in aan ku dhalo, kuwa aan dhalayna ay kusii dhalaan. Mana ahan mid aan soo koobi karo wanaaggeeda. Aniga oo yar oo 10 jira ayaan imid, waxaana ku soo noolaa muddo 40 sano ah. Waan ku soo koray, kusoo waxbartay, ku guursaday oon ku ilmo dhalay, ilaa maantana aan ku soo gaaray wanaag iyo nabad. Xiriirkeenna iyo weliba isku dhowaanshaheenna Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kaleba, waxaanu nahay kuwo mida oo midaysan. Marka aan annagu ciidayna way noo yimaadaan oo nala ciidaan, iyaguna sidoo kale marka ay ciidayaan waan u tagnaa.
U hambalyeynaa oo aanu la ciidnaa. Gurigan hadda aad arkaysaan waa guri aan si wadajira u isticmaalno. Qof walba oo Soomaaliya inta uu yimaado ayuu isticmaali karaa. Ninkayga iyo Soomaalidana marnaba ma kala tagaan, aad ayay isku dhex galeen, waxayna iskula dhaqmaan sida laba walaal dhalatay oo walaalo oo kale ah. Xilliyada dhibaatada ciddana garab taagan ee qoys ahaan noo ilaalisa waa iyaga. Xaaladdu waa mid wanaagsan. Waqtiga iyagu ay fureen soonkooda, inta aan u tagnay oon u hambalyeynay ayaan la qaadanay farxadda ciidda. Hadda aan annagu ciidayn waad aragtaan oo waa kuwan noo yimid oo nala wadaagayo farxadda ciidda.
Waxaan ku noolahay magaalada Jijiga. Magacayga Sahay baa la yidhaa. Inta ilaa maanta jikan joog. Annagu dee labadeennuba labada dhinacba waan wada noolnahay, si fiican baan isku noolnahay. Ciidda ka iyagu markuu yimaado waan u tagnaa, iyaguna annaga inoo yimaadiin. Wax dhibaato iskuma aragno. Ilaa iyagana waan la noolnahay, waan isguursanaa, wax dhibaatana iskumaan arkin, waan wada noolnahay, farxad baan ku noolnahay. Xukuumaddan si fiican buu shaqeynayaa, dowladdeenu way fiican tahay, nabad baan ku noolnahay, nabad baan ku toosnaa, nabad baan ku kacnaa. ተወልጄ ያደግኩት እዚሁ ጅጅጋ ነው። ቤተሰቦቼም ከዚሁ ናቸው። ለዚህ ያው ከሁለቱም ነኝ።
Meesha aan ku dhashay ee ku barbaaray waa halkan oo ah Jigjiga. Wax qoys ahaanna waxaan ka soo jeedaa labada dhinac. Sidaa awgeed Jigjiga waa deegaan wanaagsan oo wanaag iyo weliba jacayl ku soo dhaqayso cid walba. Waa magaalo la wada jecel yahay oo si siman oo wadajir ah loogu wada nool yahay, Soomaali hadday tahay iyo weliba qowmiyadaha kale hadday tahayba. Xilliyada ciidda intaan guryahooda ugu tagno ku baridino ayaanu la afurnaa lana ciidnaa. Annagana guryahayaga nagu soo booqdaan oo noo soo hambalyeeyaan ayay nala ciidaan. Si wanaagsan oo farxadi ku dheehan tahay ayaanu oola noolnahay walaalaheen. Nabadda iyo weliba wadajirka hadda aanu ku wada noolnahay waa mid ku timid wanaagga shacabka deegaanka iyo weliba dowladda hadda ka jirta deegaanka Soomaalida. Fariinteyda jiilka xigta ayaa ah horta wax walba meesha ay kasoo bilaabanayaan lagana soo wanaajiyo waa qoyska. Hadalka wanaagsan, istaageeridda iyo weliba wanaagga haddii ay qoysku ku dhaqmaan, carruurtana way ka dhaxli. Marka waxaan ku talinayaa in wax walba laga soo dhiso qoyska.
እኔ እንግዲህ እንደነገርኳቸው የጅጅጋ ልጅ ነኝ። እዚሁ ተወልጄ፣ እዚሁ አድጌ፣ እዚሁ አግብቼ፣ እዚሁ ወልጄ የኖርኩ ሰው ነኝ። በስራም አጋጣሚ
Magacaygu waa Sofiya Xasan. Sida aan kuu sheegay, anigu waxaan ahay reer Jigjig. Halkan ayaan ku dhashay, ku koray, ku guursaday, ilaa maantana aan ku noolahay shaqo ahaan iyo weliba deris ahaanba. Waxaan ku soo koray guri ay si wadajira u degan yihiin Soomaali, Adari iyo weliba Oromo. Sidaa awgeed waxaan haystaa walaalo iyo weliba saaxiibo kala duwan, xitaa ciyaalkayga aan dhalay u ar in ay u yihiin eedo. Marka sidan ayaan ku soo koray ilaa haddana aan ku noolahay. Sidaa awgeed Jigjiga waxaan u aqoonsanahay deegaan jacayl, waana meel aan marnaba laysku kala soocin qabiil iyo weliba qowmiyadda. Aniga hadda saaxiibaday aan weligayba la soo noolaa lana soo joogay, haddaad i weydiiso qabiilkooda ma aqaano ayaa oo sidaas ayaanu nadiif ooga nahay qabiil iyo weliba qabyaalad laysku kala qaybiyo. Kuba ka kale luuqadiisa waa uu yaqaanaa, waana uu xushmeeyaa dhaqankiisa iyo weliba diintiisa. Kalgacayl iyo weliba walaaltinimo ayaanu ku wada noolnahay. Nacayb iyo weliba qabyaalad ma jiro wax laga faa'iidayo, oo diin walba waxa ay faraysaa qof walba in uu ka fogaado nacaybka iyo weliba qabyaaladda. Annaga muslin ahaana Nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, nagala dardarmay in aanu ka fogaano nacaybka iyo weliba qabyaaladda, oo ma ahan mid horumar iyo weliba wanaag lagu helayo. Haddaama waqti xaadir sida aanu ka maqlayna ama aanu ka arkayna meelo badan oo dalkeenna ah, balse haddaama waqti xaadirkan Jigjiga ayaa meesha keliya ay cid walba si nabada ugu nooshahay, ugu noolaan karto, uga shaqaysan karto.
Aye, magacaygo Mabeet Gabra Kidaan. Jijigaan ku dhashay, Jijigaan ku joogaa oo ku shaqaynayay, gursaday, noolaa, wala shaqaynaya Jijiga. Reer Jijigaan ahay. Wala noolaashaha horta ani Soomaalida baan la noolahay, oo xaafadahayda waa wala Soomaali oo wala shaqaynaya. Ciidooda horta soonka Ramadaanka iyo soonka iyaga iyo soonkooda isku jira. Sanadka horena saasuu ahaa. Marka soonkood markuu yahay waaban tagaa habeenka, yani saaxiibadooda waa wala Soomaali, xaafadoodaan tagaa habeenkood. Iyaguna ciidda markay tahay way ii yimaadaan. Dhaqanka Soomaalida baan si fiican aan la qabsadaa. Dhaqanka Soomaalida uu fiican yahay. Waan ku koree, wax humaan kuma arkin, waan ku jiraaba.
Horta waa la noolaashaha, waa la jacaylkaa u fiican, nabadda u fiican. Marka Jijiga horta ficnidiis iyo nabadiis iyo jacaylkiisa wax laga hadlaba ma aha, waa la arkaya, dadka kalaaba ka hadli karaa. Annagu waabaan ku dhashnay, waan ku noolnahay, dadka kalaaba ka hadli karaa. Annagu wuu fiican yahay, nabad weeyaan, adiga arkaya, isjecelnahay. Iid waa wala tagnaa, way noo yimaadaan, waan u tagnaa, saasaan ku kornay, aan ku jirnay.
Jigjigaan ku dhashay, xagganaan ku koray, ya imikana Jigjigaan ku noolahay. Ya dee nabad waa Jigjiga, in nabad tahay waan is ognahay, gabigeena waan is jecelnahay. Ya dee ilaa hadda waan ku noolahay, wadankiina waa wadan fiican, ya waa nabad. Marka anagu wax dhiba aan aragnay ma jiro.
Ciidaha marka muslimka la eegayo kale?
Ciidaha dee ciidaha iminkaad aragtid oo Kristan ciidkooda markuu yahay, iyaguna waan u tagnaa, kaayagna waan isku imaadnaa, ya waa wada noolnahay. Midnimada sidaad aragtin weeyaan ka sidaad aragtin iminka saasaan isku imanaynaa. Ya midnimadu fiican yahay aada.
Wallaahi dardaarankan gudbinayaa waxay yahay, ma haddii dhanka dowladda tahay, dhanka dowladda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin walba halkuu joogo ayay sharaf iyo maamuustiisa ku gaadhsiiyaan. Ilaahay hadda ay dowladda. Haddii dhanka shacabka noqotana, shacabka laftirkiisu iyagaa isjacaylka abuura. Saa hadda ay isku jecel yihiin ee labada diimood ay iskugu jecel yihiin, ee ninba ninka kale uu caawinayo, ninba ninka kale uu ixtiraamayo, uu jecel yahay, uu qadarinayo, inay sii weyneeyaan amba sii ballaadhiyaan isjacaylka. Maadaama oo nahay Jigjiga lagu yaqaano magaca keliya leedahay waxa weeyaan soo dhaweyn bay aada ugu fiican tahay. Alxamdulilah, soo dhaweynteedana Ilaahay noo barakeeyo. Intaana lagu yaqaanana waxaan rajeynaynaa inaan sii laba jibaarno oo dadka sii jeclaysiino. Yacni Kristan keliya ma ahan, qoomiyad nooc kastaa ku nool, gaal baa ku nool, Musul baa ku nool, Dhabuub baa ku nool, Oromaa ku nool, waxa ku nool Uraago, nin walba oo qoomiyadda Soomaaliga ka baxsan. De waad ujeedaa magaalada sida loogu nool yahay, inay istariix ku nool yihiin, nabadgelyo ku nool yihiin, ay ku nool yihiin, yacni wax cabudhaada ma dareemayaan, shaqay ka heleen magaaladii, ganacsiyo. Iminka ganacsiyada ugu waaweyn magaalada waxaa iskale qowmiyadeena kale, maadaamoy dowladdii dhinac kasta la garab joogto, hadday nabadgelyadii tahay way la garab joogtaa, hadday ganacsigii tahay way la garab joogtaa, hadday dhiiragelin tahay way la garab joogtaa. Marka waxaa leeyahay dowladdana taana kusii yacni laba jibaara, annaguna waxaan leenahay ka shacab ahaan inaan sii laba jibaarno. Wallaahi horta anigu hadda ka hor maanan imanin, laakiin maanta ii koowa, alxamdulilah. Laakiin meelaha waxyaalaha kale ay leeyihiin, xafladaha kale ay leeyihiin markaan tago, biyaa la qaadaa, sharaab baa la, yacni sida Soomaalida un weeyaan bade, wax ka duwan ma lahan. Biyihii baad qaadaysaa, sharaabkii baad qaadaysaa. Haddii matalan aroos oo kale tahay, wixii diiqa la qaaday dee hablaha Soomaalida laga keeno, inamada Soomaalida laga geeyo, wixii wixiidun baa la qaadaa, wax ka duwan lama qaado. Sidii un yacni labadan qof diinta iyo luuqadda unbay ku kala duwan yihiin mooye, horta dhaqan waxaan leeyahayba 100% isku dhaqan baynu nahay. Wax dhaqano oy nagaga duwan yihiin amba aanse aan kaga duwannahay ma jirto. Waa diinta iyo luuqadda. Luuqaduna ma bedesho qofka diintiisa.
Oo anigu hadda waan ku hadlaa af Xabashi, af kalena waan ku hadlaa. Haddaan helayo afaf kalaan ku hadli karaa. Yacni af Xabashi baan ku hadlay, lama dhihi karo gabadhan waa Kristaamad. Af Oromaan ku hadlay, lama dhihi karo gabadhan waa Oromo. Just waxaan ahay anaa is og, Soomaaliyeed baan ahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Waa midnimadii. Muhiimaddu waxa weeyaan labadan qof waxa kale leexiyo un waxa weeyaan diinta ay aaminsan yihiin iyo diintaan anigu aaminsanahay iyo luuqadda yaray ku hadlayaan, khalaas. Taana waaba ta keliya la isku ixtiraami. Labadaas haddayna jirin, labadan qof amba labadan dee Ilaahayna na wada abuuro way aaminsan yihiin, inaguna wayna aaminsannahay. Keliya waxa weeyaan diintay u jeesteen iyo diinteena u jeedsan. Hal Ilaah inuu jiro way wada aaminsan yihiin. In la istixraamo, la isjeclaado, la isku soo dhawaado, dadka la iska jeclaysto, dadka la iskaga soo dhawaado iyuunbaa muhiima.
ያው እንግዲህ የዛሬም ዓመት በአሁኑም የረመዳንም እንዲሁም የአብይ ጾምም አንድ ላይ የሆነበት አጋጣሚዎች አሉና።
Xilliyada ciidaha oo kale, soonkan, Ramadaantan iyo weliba midkii ka horreeyey, wakhti ahaan way isku soo beegmeen labada soom. Wakhtiga soonka ayaa ah mid caado ahaan dadku ay cibaadaystaan, kuba kan kale ee walaalkiisa uu wanaag u sameeyo, wanaagna u rajeeyo. Waana xilliyo aanu ku qaadanno deganaansho, wadajir iyo weliba in la helo jawi deganaansho iyo weliba cibaadaysi. Xilliyada afurka inta ay noo soo diyaariyaan cunooyinka aanan naga caaganayn ee aynan ku jirin hilibka, subagga iyo weliba caanaha ayay noo yimaadaan iyagoo noo soo diyaarinaya cuntooyinka ay ka mid yihiin sambuusaha misirka leh. Annagana inta aan u tagno ayaan si wada jira oo la afurnaa, kuwa ka kale inta uu u tago ayuu la qaataa farxadda ciidda, waana mid ay Jigjiga caan ku tahay.
Horta diin markay tahay nin walba diintiisu wataa, dhaqan markay tahay nin walba dhaqankiisu wataa, isdhexgal markay tahayna waa isfahanka weeyaan, labada qof, labada qowmiyad ay isfahmaan weeyaan. Wax dee waan ku faraxsannahay marka nin walba dhaqankiisa iyo dabe markuu wato, mid walba wuxuu hal abuur leeyahay buu soo bandhigayaa, uu keenayaa. Nin walba dan waad ku farxaysaa, qof walba dhaqankiisa, kaagana waa lagu farxayaa, koogana waad ku farxaysaa. Marka dad waxaan ahnay isku jira. Horta ciid markay tahay, ciideena markay tahay way noo yimaadaan, soon hadday tahay way noo yimaadaan, way nala joogaan. Ciid markay tahay waqti bay nala qaadaan, way nala ciidaan. Toodana sida hadda oo kale waqti baan la qaadanaa, waan la ciidnaa, waan wada joognaa, waan faraxnaa, waan isku qanacsannahay. Horta waa run, deegaanka marka loo eego wadankeena waxaan oran karaya nabad waxay ka jirtaan oran karana waa deegaankeena weeyaan. Taana anaga waa jaceylkeena. Marka Soomaali la yiraahdo dad jaceylkeyga, ixtiraamkeyga, cid kasta oo ku dhex noola siday u ixtiraamayso ayaan oran karaynaa. Marka dee qof marti ku ah oo kula nool oo kula joogana ixtiraam buu kaa mudan yahay.
ከሌላው አካባቢ እኔ እንጃ ጅጅጋ ፍቅር ነው ማለት እችላለሁ። በአሁኑ ሰዓት ከሁሉም አካባቢ ሰላም፣ ፍቅር ያለው ጅጅጋ ነው።
Meelaha kale ma garanayo, laakiin Jigjiga waa magaalo jacayl. Jigjiga waa meesha keliya ee hadda ay ka jirto nabadgelyo dhammaystiran iyo weliba isjacayl. In aanu wanaag, nabad iyo weliba isjeceyl dheeriya ku wada noolaada hadda ama waqti xaadirkan waa mid ay keentay dowladda hormuudka uu ka yahay Mustafa Maxamed Cumar.
እዚህ ጅጅጋ በጣም ጥሩ ሀገር፣ ሰው ወዳድ ሀገር የሆነች፣ ሁሉን አቅራቢ፣ ሁሉን አፍቃሪ የሆነች ሀገር ናት።
በበዓል ወቅት ከበዓል በፊትም ከረመዳን ጀምሮ እንደ አጋጣሚ የአሁኑ ረመዳን እንዲሁም የባለፈውም ረመዳን የሁለቱም የክርስቲያንም የሙስሊምም ጾም እኩል ነበር የገባው።
Xilliyada ciidaha oo kale, soonkan, Ramadaantan iyo weliba midkii ka horreeyey, wakhti ahaan way isku soo beegmeen labada soom. Wakhtiga soonka ayaa ah mid caado ahaan dadku ay cibaadaystaan, kuba kan kale ee walaalkiisa uu wanaag u sameeyo, wanaagna u rajeeyo. Waana xilliyo aanu ku qaadanno deganaansho, wadajir iyo weliba in la helo jawi deganaansho iyo weliba cibaadaysi. Xilliyada afurka inta ay noo soo diyaariyaan cunooyinka aanan naga caaganayn ee aynan ku jirin hilibka, subagga iyo weliba caanaha ayay noo yimaadaan iyagoo noo soo diyaarinaya cuntooyinka ay ka mid yihiin sambuusaha misirka leh. Annagana inta aan u tagno ayaan si wada jira oo la afurnaa, kuwa ka kale inta uu u tago ayuu la qaataa farxadda ciidda, waana mid ay Jigjiga caan ku tahay.
Waad ku mahadsantihiin daawadayaal intaasaad nala socoteen, waqtigaad nala socoteen. Waxaan nii soo daadihin, nii soo jeedinaynay waxa uu ahaa barnaamij gaar ah oo aan kugu talagalnay inaan kusoo bandhigno sida magaalada Jigjiga loogu dabaaldegayo ciidda Faasigaada, taasoo ay ka qayb qaadanayaan Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee isjacaylka iyo sidoo kale midnimada ka dhexaysa. Magaalada Jigjiga oo lagu yaqaano magaalo isjacayl iyo midnimo ayaa waxa ay soo bandhigtaa inay marar badan oo kala duwan ay soo bandhigto si ay qowmiyadaha kala duwan, Islaamka iyo sidoo kale Kiristaankuba, ay u yihiin kuwo si nabad ah ugu wada nool. Ciidan iyo barnaamijkana waxaan ku eegeynay midnimada ka dhexaysa qowmiyadaha kala duwan iyo magaalada Jigjiga. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, saas iyo ammaan Allah.